Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Laadihii qaaliga, waa idin salaamay mar kale muuqaal kale. Qisadeeni ayaa noo socotay, noona maraysay, hadduu Ilaahay qadaro, markii abaayo wiilkeeda lagu dhahay ma qalin jebinaysid hadda oo 7 galaasa dib u noqonaysaa. Wiilkiina uu dhahay si alla sidan ku qalin jebin karo ayaan rabaa. Waxay tiri walaalo Soomaaliyeed oo markii horeba isaacidi jiray oo walaalo ahaa ayaan u yeertay oo aan idhi dhibkaas iyo xaaladaasaa jirto, wiilkaygiina haysato, mana rabo inuu wiilkaygu dib uga dhaco qalinjebintiisa. Way soo kala carareen. Dad wanaagsan oo qalbi fiican oo abaal aan u hayo ayay ahaayeen. Sidaa markay dhacday ayaan iskugu imaanay iskuulkii. Macalimiinta saan Ilaahay ugu baryaayay inuu Ilaahay wiilkayga maxabo iyo kalgacayl u gelsho, ilinta ayaa ka wada socoto. Waxay rabaan wiilkani inuu number one noqdo. Siday u jeclaadeen iyo sida xaaladiisa marka uu habsanka noqdo ee noqotay aad bay ooga xun yihiin. Adigoo alcamuum wiilkaygii waa la habeeyey, boobsiis iyo tuushimo iyo aad baa loo dhisay, waana uu qalin jebiyey xilligiisii, maasha Allah. Halkaa marka dib aan uga noqonaynaa in yar. Gabadhan maadaama ay rafaad aada u fara badan soo martay, xaalado aada u badan ee soo martay, maaragtay, Qur-aankay akhrin jirtay. Abaayo waxay akhrin jirtay Suuratulbaqara. Suuratulbaqara ayay laasimatay. Waxay tiri markaan Suuratulbaqara akhriyo oo weliba aan dhammeeyo oo habeenkii aan seexdo, waxaan ku riyoon jiray daanyeer dhankan ama lugta midig dhinacan iiga jiifa ayaan ku riyoon jiray. Xasbuna Allahu nicmal wakiil. Waxaan kaloo ku riyoon jiray dad aan aqaano oo dadkii dhibaatada ii geystay ah ayaa si layfa la ii tusi jiray, ayay tiri. Maalin maalmaha ka mid anoo xaaladahaas murugada leh ku jira, dhibkaygii iyo wixii aan qabay oo dhanna haysta, ayaa magaaladeeda waxaa imaaday shiiq. Shiiqaas ayaan u tagay, waxaan uga sheekeeyey sheekadeeda, cilaaj ahaan ayaan u doontay. Markaasuu igu yidhi, gabar, xaaladahan aa ka hadlayso ma ahan xaalado sahlan ee noloshaada bal iiga sheekeey. Waxaan uga sheekeeyey noloshaydii iyo anigu in yaraanta wax la igu soo baray iyo yacni qofka aan ahay iyo sida aan ahay. Wuxuu igu dhahay sixirka madow oo dadka lagu dilo oo sixir qatli la yiraa ayaa maaragtay sababahan iyo waxa aa sheegaysa iskale, oo waxaa lagu siiyey sixir in lagaaga takhaluso la rabay. Midda kale, qof waxaas ka badbaaday waa qof isagu cilaaj socda oo is cilaajiyey. Maxaa sameysaa? Inaan Qur-aanka aqriyo iyo sidaas dhanaan u sheegay. Marka xaaladaada ku socodha, aniga wax cilaaj maba iiga baahnid, adigaaba cilaaj miiran ah, adigaaba xaaladahaaga xaaliyin ee sidaa u wad. Abaay marka waxay tiri qur-aankiyaan wadaa, Allabari ayaan wadaa, maantana intaan shaqada ku jiro wejiga ii xiran qur-aanka waan aqrinayaa. Suuratulbaqara dusha sida faatixadan u xifdiyey. Markii hore oon rafaadka iyo dhibaatada badan aan maaragtay aan soo gelayay, Suuratulbaqara markaan kasoo bilaabo bisinka wadkur ayaan keeni jiray, waa ka tegi jiray. Haddana marka markasta wadkur le keeni jiray. Wadkur meelaha ka hooseeya aayadaha sixirka ama cuqadka waxaa la dhaho ama dalaaqiya waxaa la dhaho ayaa ku badan. Ma aqri jirin. Riyo ayaa la iigu keenay bogagaas ina anigoo akrinaya. Aad baan u farxay, kadibna waan akrin jiray, waa soo bilaabi jiray, waan dhammayn jiray, ayay tiri gabadhaa. Waxay tiri qiso aan maalin labaad soo gudbiyey ayaa horta gabadha marka hore taabat intay qisada ila wadaagin, oo gabar markay Suuratulbaqara akhrinaysa iska mataqaysa ee raysatay, way matagtaa ayada ruuxadeeda. Waxay tiri anigoo shaqaynaya oo akrinaya ayaan matagayaa, ayaan iska mataqayaa, ayay tiri, oo meelo iyo maaragtay qaabab sawiro ila wadaagtaa jira. Waxay tiri waan iska matagayaa, matag baan iska wadaa. Subxaan Allah, gabadhaas muuqaalo badan ama fiidiyooye ama sawiro ay iska qaaday ayay ila wadaagtay. Mararka qaar iyadoo iska oynaysa oo ilinta halka kasoo bilaabto halka ay ka daadegayso, sida iskaga oynayso, sawiro ay mar waxyaaba iska duubto mar hore ayay ila wadaagtay. Qalaylka iyo iyada dhandhibka iyo rafaadka indhaheeda ka muuqda ma malayn kartid. Waxay tiri waxaan kaloo aqri jiray ducada la yiraahdo Taaju Dikri aan aqrin jiray. Horta inta Taaju Dikri u gaarin, Suuratulbaqara aan aqri jiray. Tani waa faa'iido, waxay tiri walaalaha uga faa'iideey. Suuratulbaqara markaan aqriyo oo aan dhammeeyo, waxaan ku xiji jiray Suuratu Yaasiin, waxaan kaloo ku xiji jiray Suuratul Qaaf. Wax badan ayaan ku badbaaday, ayay tiri. Haddii aa rabto cilaaj saxa.
Ama haddii aa rabto in Ilaahay wax kuu fududeeyo, ama haddii aa rabto inuu Ilaahay subxaana watacaala arrimaha kuu taam yeelo, caafimaadkaaga iyo waxaaga dhan, Suuratulbaqara markaa dhammeedo, Suuratu Yaasiin ku xiji, Suuratu Qaafna ku xiji, ayay tiri. Saas baan u akhrin jiray. Waxaan kaloo akhrin jiray, maxaa la dhihi jiray, Taaju Dikr. Taaju Dikri aad iyo aad markaan u badiyo, waxaan ku riyoon jiray dadkii aan dadka iskugu dhoweyn ama dad ehele aan ahayn ama shaqo wadaag aan ahayn oo dhibaatada ii geysteen, maaragtay, dhahaya wax walba oo kugu sameyno adiga ayaa furfuraya, wax walba oo kugu sameyn adiga ayaa maaragtay, oo aan dilayo oo aan halkaa kaga taaganahay ayaan ku riyoon jiray markaan Taaju Dikri aan badiya, ayaa tiri. Rafaadka iyo dhibaatada aan kala kulmay aqrinta Qur-aanka, yacni akhrintaas Qur-aanka waxaan uga badbaadayay, tiri, dhibaatooyin badan oo layla rabay oo laygu kari waayey. Anoo saa gaariga u wada ayaan arkayaa inuu gaarigaygu shil geli rabo, ama indhaha ayaa saa indhahaaya, ama waxay madoobaana camal bay noqonayaan. Xasbuna Allah wanicma alwakiil, xasbuna Allah wanicma alwakiil, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, acuudu bikalimati taamaat min shari maa khalaq, Allahu laa ilaha illaa huwa alxayu alqayuum ayaan isku darayaa, waan ka badbaadayaa, ayay tiri. Wax badan badan ayaan ka badbaada dhibaato, ayay tiri. Qofkaygii nala kala geeyey ee dambe isagana waxadiisaafaad badan ayuu la kulmay, xanuuno badan ayuu la kulmay. Dhibaatooyinka aan maray waxaa ka mid ah in lay nabay oo laygu nabay ninkaas inaan anigu dhibaato u geystay. Hadda waa ninkii nala kala geeyey oo dhibaatada naloo geystay oo labadeena qofba qofka kale u arki jiray bahal reer aakhiraad, balaayo balaayo u arki jiray, ayaa waxaa laygu nabay inaan anigu dhibaatadan u geystay. Weligaa ma aragtay? Qisadan markaan dhegeysanayay way saameysay. Qise anigan imart hadda kahor isoo martaa jirto oo macnaha yacni sheeko yar wax weyn ma ahayn, laakiin in lagu yiraahdo qofaad ka dhex qeylinay ka waran, qof jiran oo dhibaato asaga iska haysato oo dhib loo geyst haysto oo lagu yiraa adigaa ka dhex qeylinayo, adiga dhibkan ku haaya, adigaa sidan ugu haya, adigaa meel u tegay, adaa dhibaato u geystay. Anigoo garanaya Qur-aanka, anigoo garanaya inuu gaalnimo yahay sixirka iyo dhibaatooyinka, ayaa wixii aniga laygu burburshay, dhibaato laigu geystay, meel kasta nolosheeda lagu aasay baa marba mar laygu soo rogayaa. Adduunka dushiisa waxaan ku maray dulm aad iyo aad u badan. Mar ree quraac iyo ree qansax la ii ficilo oo dhibaato noocaasa la ii geysto oo reerkayga uu burburo inaan reer hebel ahay oo u burburo, iyo mar lay dhaho, maxaa la dhihi jiray, ayadaa dhibaato qoftan u geysatay, mar lay dhaho ilmihii bay haleysay, mar ilmaha in laga qaato lagu talagalay, marba waxay tiri bohol iyo 50 iyo intaasoo boholood inta la ii jeexa inaan ku dhaco ee aan ku dhinta la rabay, mar ilmahayga in laygu diro, ilmahaygii laygu diro oo balaayo laku kala ciirsho iyakii naloo maaragtay naloogu talagalay. Laakiin Ilaahay xaggiisa kama aysan ahaan. Aniguna xilli walba waxaan lahaa, yaa Rabbi, waa dulmanahay, Ilaah uu xaqiiga soo saar, cidna dhibaatay ma rabo. Salaantii baa layga wada goostay, salaanta ayaa layga wada goostay. Waxaa salaanta laiiga goosanayaa ninkiibay dhibaato u geysatay, balaayay filaan fuley noqotay, qof noocaas hay noqoto ayaa la leeyahay. Dadkan ehelada ahayn, kharaabada ahayn, salaama calaykum ima dhahayaan, salaamu calaykum ima dhahayaan, ayay tiri. Anigoo dhibkaas faraha badan ilmahaygii la maray oo xaaladaas maray oo dhib badan maray, ayaa maanta alxamdulilaah Qur-aankii iyo allabarigii iyo Ilaahay inaan tala saaranayo xilli walba, iyo inaan xilli walba Allah u mahdinayay, iyo inaan xilli walba ilmahayga u duceynayay, maanta guulihii noloshayda qaybo kamid ayaa ii bilowday. Caafimaadkayga alxamdulilaah, wixii balaayo oo laygu daba waday oo laygu daadin jiray waa ka fiicanahay. Qur-aankaasaan akhristaa, Ilaahay baan baryaa, waan shaqeeyaa, ilmahaygana xagga iyo xagga ayaan u kala wadaa. Bal ilmahaygii ayaa maanta koray, maasha Allah. Wiilkaygi waa qalin jabiyey, gabadhayduna sanadkan ayay qalin jabin rabtaa. Iigu soo duceeyo inuu Ilaahay meeshaan raba ii gaarsiiyo. Qof walbaahu shifti waqtiyadiisa kamida ayuu galaa. Ilmahayga maanta waxay diyaar u yihiin, bal iska dhaaf labada waaweyne, kii yaraa oo maanta 7 sano 8 sano sii gaaya wuxuu leeyahay, maadaama abaayo iyo aboowe ay shaqeeyaan, aniguna waa shaqeyn doonaa.
Waana nasan doontaa hadduu Ilaah qadaro. Way og yihiin tacabka iyo waxaan usoo maray ilmahaygu. Way og yihiin inaan hooyo karti leh oo ilmaheeda jecel inaan ahay. Way og yihiin cadowga iyo dhibaatada iyo wax alla waxa aan leeyahay. Qofkaygii aan shalay nala ku kala geeyay dhibaatada, intii dhibaatadaas ka dambeysay marxalado badan baan isla marnay, waxyaabo badan ayaan isla marnay. Mar walba oo lays yiraahdo ilmo maadaama ay u hayso cilaaqaad buu la yeelanayaa, wuu ku noqonayaa, waxaa loo sameyn jiray wax la yidhaha jadiidin oo dhexdeenna ayaa balaayo lasii dhigi jiray. Markaasuu 20 kilomitir dib iiga soo sikan jiray. Ayaan markuu imoogaado wuu isoo wacayaa: "Abaayo, inaan kula hadlaan rabaa, inaan aan sidan yeelaan rabaa, inaan waxaasaas yeel," ayuu ileeyahay. Caawa hadduu ila hadlo uu saas i dhaho, yacni ima soo wacayo waqtiyo badan. Intaa hadduu ila hadlo uu intaas i yidhaahdo, waxaa moodaa in xanuun lagu sii kordhinayo. Waqtiyo badan ayaa la weynayaa hadalkiisa iyo jooqdiisa. Ilmahaygii oo shalayna iyagoo yaryar yacni waalidka u ahaa, baarayaasha ahaa, ayuu iskuullada iyo meelaha ay ka shaqeeyaan ugu tagayaa ama wuu wacayaa: "Hooyo, iga raaligeliya, xaaska kay cafido." 90-ka cafis ayuu iga dalbanayaa. Waan cafiyey, waan jeclahay wanaagiisa iyo caafimaadkiisa. Xanuun lama doonayo, dhib lama rabo, laakiin yacni markay xumaan imaato ama balaayo lagugu sheego ama dulm fara badan aamirtid, shalayna go-aan aan qaadanay oo aan wax badan ka wada hadalnay, oo anigu cadowgeygana soo jireen buu ahaa, waana aan ogaa, wax badan ayaan ka wada hadalnay. Dhankayga laga imaamaa, dhankaaga yaan laga imaan, laakiin waxaasoo dhan waa laga soo gudbay oo waa lasoo taraaray oo inta dhan kasta laga yimid oo laysku kaana diray oo layskaana tusay oo nala kala faneejiyey. Marka muhiimadda horta qisadan loo soo gudbinaa waxay tahay gabadhan koow horta qofka markuu nafiso, markuu waxa ku jira uu dadka la wadaago ama uu hadlo, caafimaad bay u tahay, wuu caafimaadayaa. Number two, dhibka qofkaas uu maray ilaa qof Ilaahay subxaana watacaala ku xiran mooye, qof kale dhimirkiisa kama babaadin karayo. Ilaahay bay ku xiran tahay. Waa qof daacada, waa qofaan dhibaato rabin, waa qof diintii iyo akhlaaqdii iyo wixii lasoo baray ku dhaqmaya, waa qof waalidkeeda ay la daba taagan yihiin duco, waa qof karti leh oo isku dayeysa inay baahi kastoo ilmaheeda iyo baahi kastoo qofkii wax siinayso ee yacni maasha Allah tabaaraka Allah, Allaha u siyaasha xoogeeda, caafimaadtaamana Allaha siiyo. Wallaahi naag walbaa kama baxdeen xaaladda ay gabadha ii sheegtay, sababtaa qof 90-ka ooynaya depression inuu ku dhaco halis u ah. Qofka markuu Ilaahay ku xiran yahay, markuu salaad dukanayo, markuu Alla baryayo, dulun kastoo loo geysta depression kuma dhaco. Laakiin markaada dikri lahayn, adkaar lahayn, Ilaahay inuu waxaanoo dhan kaa qaadi kara aadan aaminsanayn, depression baa kugu dhacaya. Soo garateen maa? Qof xoog furan, qof kasta wax u qabanaya, qofkuu doono maanta u baahda xoog uga baahda xooggiisa ku qabanaya, aan aqoonin waxaan adigu malihid iyo waxaan adiga shaqadaada maahan, wax kasta qabanaya, qof shaqada ayna cusleynayn, kan ka shaqeynaya, kan ka shaqeynaya, ka shaqeynaya, qof intaasoo kun oo doolar inuu sameeyo isku dayaya, yacni baahi sideesa ugu soo bixin isku dayaya, qof ilmo dhan hooyo iyo aabbo u ah, waxbarashadooda, noloshooda, caafimaadkooda, guri haddii la degan yahay, dhar, wax kasta, anything oo loo baahan yahay isagoo dusha saartay, oo dumar ah oo gabar Soomaali adigoo kale ah. Ya ha jiraan fursado aan maanta wada haysan, laga yaabay ani inaan maanta fursadahaas qaar haysan, adigana aadan haysan, laakiin iyadu ay haysato, oo ah fursadahaas oo ah inaad inta ka shaqeyn karto cabaar yar wax ka heli karto, inta ka shaqeyn karto cabaar, inta ka shaqeyn karto. Laakiin qoftan dhulka iyo cirka ayaa loo in loogu imaadaa laisku dayay, dhulka in lala goy ayaa laisku dayay, lafdhabarta in basha laga siiyaa laisku dayay, ilmaheedii ay ku tiiriya tacab beeshay adduun kale ay u joojisay in xagga mid lageeya, xaggana mid lageeyaa laysku dayay. Daacadnimadeeda, Allah baryihiisa, sujuudday ku oydo, adkaaraha, sadaqada, wanaag kasta Ilaahay waa ku ilaashay. Wiilkayga markuu iga tegay, bay tiri, lacag baan u diri jiray. Haddana waxaan dhihi jiray: "Yaa Rab, Ilaahow lacagtaas iigu xafid." Lacagta aanu dirayo ciyaalka iyo dadka ula joogo baa maqaayadaha ku fadhiisan jiray.
Oo dhihi jiray, "Nakaan dee hooyada lacag kuusu direysay." Aniguna waan u diri jiray. "Ilaah iigu xifdi oo iigu ilaali," baan dhihi jiray. Maanta wuxuu qirayaa isagoo 25 sano jira: "Hooyo, haddii aadan wax kasta adigu ii qaban lahayn, haddii aadan meel kasta xun iga soo celin lahayn, haddii maanta shay kasta aadan nafsadaada iigu huri lahayn, hooyo, ninkan maanta ma aana ahaadeen. Waa ogahay dhib iyo rafaad badan waad martay, wax kastana waad ii qabata. Hooyo, waa mahadsan tahay. Hooyo, nin xun ayaan ahaa. Hooyo, sidan ayaan ahaa." Wuxuu ka shalaynayaa xilligii yaraa uu ka tegay uu guriga joogi waayu ka shalaynayaa. Maasha Allah, hooyo karti leh oo wanaagsan oo wax kastoo u yimaada Allah subxaana watacaala umay soo dhaafin, Ilaah tala saaratay kana gudbaysa waaye. Faa-iidada kale oo aan inaan ilooba aanan dooneynin oo inaan nooga faa'iideeyey aan rabo qoftaana anfacda waxay tahay suuratu Ina Cadaynaa. Ina Cadaynaa waxaa soo gudbiyey Sheekh Badbaado. Ani hore ma u dhageysan, iyada iisheed kadib aan dhageystay. Waxay tiri Sheekh Badbaadoo dhahay markaad seexanayso 12 inaad saliga Nebiga akhrido, 12 marna aad akhrido suuratu Ina Cadaynaa ee aad ku seexato, Ilaahayna irdaha kheyrka wax kasta wuu kuu furayaa. Anigoo shaqo kasoo baxay oo ilmaha iskuullada kala geeyey ayaan isiri in yar seexo oo indha guduudsa, ayay tiri. Suuradda Ina Cadeyna ayaan akhriyey. Isla markiiba waxay tiri waxaan u mooday inta hindhiso laygu soo tuuray inay sankayga fag wax kasoo dhaheen oo wax igu jiray iga baxeen. Cajiib! Isla xilligaas xaaladaas aan maraayo, qofkii nala kala geeyey ilmahayga igu soo wacaayay: "Hooyo, haskii cafido, cafisaa weydiisanaa, nin xunaa noqday, qalad ayaan galay," ayuu leeyahay. Ilmahaygu wanaag bay ku yaqaanaan. Aniguna waxaan ku yidhi waa aabbihiina labaad, sababtoo aabbahood maway arkinba, aabbahood maba yacni nolol iyo waxaa meelay wadaagin isaga, laakiin muddo ama fitra waqti baa la isla joogay, ay garanayeen, wanaagna way ku barteen. Aniguna kumaan dirino, ma dhihin waa nin islaamid. Waxaan ku yidhi waa waalidkiina oo kale, aad bay u jecel yihiin, isaguna aad buu u jecel yahay. Marka adigu balgaro dad wanaagsan isjecel, qofba qofka kale uu jacayl iyo maxabo u hayo, ee laba geed lagu kala xiray, waad dareemi kartaa, laba geed lagu kala xiray, heer la tuso oo la yiraahdo dhibkan aad marayso, dhibkii loo geysto loo yiraahdo qoftan baa kuu geysatay, qoftan baa balaayo kuugu tagta la dhaho, oo maalin walba yiraa: "Walaale macaane, maxaa waxaasoo dhan kugu watay? Maxaa dhibkan iigu geysatay?" Qoftanina yacni qof ahludiina oo maanta garanaysa sixirka inuu yahay shirki, Ilaahay markii maaragtay uu noo sheegay, ama gaalnimo inuu yahay oo garanaysa. Subxaan Allah. Saaxiibayaalow, inaan sii qodqodoon sii galgalaa ma doonayo. Abaayo maanta alxamdulilah waxay maraysaa caafimaadkeeda u bilow ah, gurigoo maanta yacni jawi yaroo degani ka jiro, ilmaheeda oo maanta kii wiilkiina uu maaragtay qalin jabiyo, uu shaqeynayo, gabadhuna iyadoo weli wax baranaysa ay meel shift ka gasho, shilimaad yar ka qaadanayso. Kii yaraa waaba yaryahaye ay leeyihiin hooyo lugahan kuu dhaqeynaa hadduu Ilaah qadaro. Ay ogyihiin jacaylka iyo wanaagga hooyadood ay u samaysay. Waa qof da-yar, maxaa yeelay laba cunug qof, saddex cunug oo keliya qof haysta, noloshiisana soo xarbinaya, maanta wuu u baahnaa lahaa meeluu ku nasto, soo maahan? Wallaahi wuu u baahnaan lahaa meeluu ku nasto, uu deganaan ku dareemo, qof uu laabtiisa ku dareemo amni inuu jiro. Way fiicnaan lahayd inay hesho, yaa inay hesho way fiicnaan lahayd. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala nama daba dhiga cadow. Haddaa firfircoon tahay, haddaa wax qabsanayso, haddaa daacad tahay, haddaa qurux badan tahay, haddaa cafis badan tahay, intaba dad baa ciidda kula jaraya. Inta ayaguma haystaan, wax ma cafiyaan, wax ma qabsadaan, yacni qiimo iyo qurux iyo qaab male qof dhibaato geysanaya. Gabadha marka dhibaato badan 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 ayaa ku dhacday. Waa gabadha telefoonka hadday kuu qabato ama ay kaa soo wacdo, wallaahi bilaahi waxaa isdhehe maasha Allah tabaarakallah, yacni waxay u baahnaan lahayd 6 saac oo xiriir in la dhageysto oo telefoonka marnaan laga jarin, way u baahnaan lahayd. Waa marka aan ku leeyahay dad baa waxay u baahan yihiin dad dhageysta. Anigu wallaahi gabdhaha markay soo wacaan, jaanisba haddaan haayo waa dhegeystaa.
Waa dareemayaa inay u baahan yihiin meelay ku hadlaan, ay ku nafisaan. Ma fahanteen? Qaar badanaan ku dhahay, war 100 codna ha ahaatee iisoo duub, iska soo duub. Ade haddaa jaanis kuu waay xataa waa dhegeysanaya, iisoo duub. Markaa jaanis ku helaan dhegeysanayaa, sababtoo ah qof kasta lagama helo inuu in yar ku dhegeysto, lagama helo. Jaanis kuma hayo, telefoonba lagama qabanayo. Marka abaaya, alxamdulilah, Suuratulbaqara iyo Suuratul Yaasiin iyo Suuratul Qaaf, Suuratu Zalzala, Suuratul Cabasa, Suuratu Nacdaynaa, Ikhlaaska, mucawadateynka, Aayatul Kursiga, waxaasoo dhan way isku dabiibtaa. Ducooyinka intay kuu sheegay sheekada afkeeda ka baxaya oo inay yacni marxaladahaas la martay ay kuu sheegaysana, maa cadadnaa maa xisaaban. Maasha Allah, qof noocaasa unbaa jihaad geli kara. Jihaadkii saxda ahaa gabadhaas ayaa gasho ayaan dhihi karaa. Gabdho badanna way jiraan oo qisooyin ila soo wadaagay oo qaar aana qisooyinkooda soo baahin, laakiin xaaladaha ay soo mareen, jihaad saxa ay soo mareen, walaalayaal. Maanta marka gabadhani, yacni markan daraad lahaa gabar qiso Suuratulbaqara ku caafimaaday oo mataqi jirtay oo dhahaysa, qofka dhahaya Suuratulbaqara intaan aqriyan ku barbararaasan joojinayaa markaan dhahayay, ayay maaragtay gabadhaasi kow qisada la soo wadaagta. Horta waxay tiri, sax waaye abaayo, qofku markuu ehel waayo, qofku markuu garab waayo, qofku markuu keligiis noqdo, qofku markuu haddana dhibaato la kulmo, qofku markuu hagardaamooyin ku dhaco, markuu xaasidle la kulmo, markuu arkay in majaha loo xaabinayo, Ilaahay wuu si dhab ugu cararayaa, go-aanna wuu qaadanayaa. Heer hurdadu iga guurto ayaan gaari gaaray oo aan nus saac ama 20 daqiiq keliya aan seexdo 24-ka saac. Soo waxa garateen maahan. Waa sababu qof keligii ilmo korinaya inuu gaalo ka badbaadiyo isku dayaya, dhul gaalo jooga. Hadda gaaladan waad og tahay, subxaan Allah, haddii aadan u dhaqmin, maaragtay, aadan u dhaqmin sidaasoo kale, inta badan kama badbaadi kartid. Ilmahayga, maasha Allah, maanta wax alla waxaan gala iyo waxaan gooyay way garanayaan. Ilmihii aan rafaadka u soo maray maanta meel cidlaa kama taagni, maasha Allah. Sawirradooda iisoo dirtay, aniga de inaan idinla wadaagama doonayo. Aad baan ugu farxay siday u qurux badan yihiin, sida maasha Allah ay u yihiin dad isla wada eg. Oo marka aan kuleeyahay gabarey sabar, ilmahaagii adugu dad isku jinbaad noqon doontaan, wasla ekaan doontaan. Markaan idin leeyahay waaye, soo garateen maahan. Gabadheeda maasha Allah, wiilkeeda weyn maasha Allah, iyo kan yarkaa intaba marxalado badanay marta gabadhan. Xaaladay marta xaalad laga wada sheekay kara maahan. Faamiliyaa ku jira, dhibaato ayaa ku jirto, yacni wax badan oo waxaa ku jira afka aan lagu wada dhufo karin. Laakiin gabadhan xaalado badan ayay martay. Gabar baa maanta comment waxay kusoo qoraysay, walaal macan, ukunta lagu daadinayo jaranjarada masixir baa? In badan baan gurigeyga ku arkay. Ilaahay horta dhibaato qorta nooma suro. Ba gurigaagoo dhiig ku daasiya hadaa aragti, xaa sameynay? Haddaa aragt ukun caadiya kugu daasan oo ukuntaan cid ku daadana aan jirin, ukun yaa ka ur badan waa aragteene. Bal ukun guri lagugu daadiyay, adiga dhan inaa waalatidoo maskaxda ka waalatida loogu talagalay. Uf, ukun hadday meel kaaga taabato say urayso waad aragteen. Ka waran guri dhan oo ukun lagugu sayrshay, dhiig guri lagugu daadiyay, ka waran? Ilaahan ka magangelaynaa shar iyo shaydaan walba iyo dhibaato walba iyo qof walba oo saaxira iyo qof walba oo xaasida. Ilaahay ka magangelaynaa. Ilaahay ilaalintiisaan ku jirnaa. Xilli walbana aan dhahno allaahumma innii, allaahumma innii. Ducadii maxay ahayd? Yacni ducadii way igu wareegsanaysaaye, ducadii ahayd ilaahow yacni ku celi shartooda. Xilli walba aan dhahno adkaaru sabaax iyo walmasaan aan akhrisano xilli walba. Weysadu ha kuu dhowraato xilli walba. Qof laab xaaranna ahaaw. Laab xaarnaantan waa laisku dhaafay. Halka haddaa nadiif ka tahay, Ilaahay miyuu ku moog yahay? Ilaahay jirkaagan quruxda badan iyo waxaan isku shakalan isagu haddana kama laha, laakiin laabta waxa aad ka sheegayso, waxa uga fikerayso ayuu Ilaahay maaragta kugu xukminayaa qalbigaaga waxaa ku jira. Ma fahanti? Marka walaalahayga qaaliga, gabadhaas walaashanada ah, waa qiso faamiliye ah. Marka aada uma soo galgali karayo, wax badanaa ka dhima waxay ii sheegtay iyo wixii aan dhageystay, laakiin ma sii geli karayo. Waa family, aniguna ma jecel inaan qiso family ah dhex galo, wallaahi ma doonayo. Hadda ka hor qiso aan la ooyayaa jirtay oo gabra ila soo wadaagtay.
Gabadhaas qisadeeda markaan diyaarshay oo aan dhageysto oon diyaarshay oo inaan soo gudbiyo aan rabo ayay isoo wacda. Markaasay igu tiri, "Walaale, waa ku baryaa, qisadii iska jooji." Yacni intaan dhegeysanayana, intaan dhegeysanayay erayada iyo waxyaabaha qisada inaan ka saara aan rabo ayaan qortay. Yacni waxyaabaha aan la sheegi karin ayaa jira. Gabadha qisadeed gabadhan la ooye ayay ahayd. Waa gabadha iyadoo xaamilo ah oo sagaalkeeda uu go'ay, shanle saliid ah jikada dhexdeeda loogu gadiyey si ay ugu jabto, ee cirkaa intay ka imaatay bash sinta ka tiri. Xaasnimada intaas la eg dumar yaa sameynaya? Dumarow, afka ayaan wadaagnaa, sababtoo ah qof adinkiisa iyo afkiisa in laga ammaan gala raba, qof raba in afkiisa wax ka soo baxay ayna cid gaarin doonaya, iyo qof jariimada ugu sarreysa sameynaya ayaa dumar ku wada jira. Soo waxa garateen ma aha. Marka Ilaahay waxaan weydiisanaynaa mar walba inuuna ilaaliyo, inuuna xifdiyo. Gabdhahana waxaan leeyahay, walaalayaalow, xaasidnimada ha layska daayo. Aniga maxaa xaasis kugu nahay? Ragga way isi siboodaan, way isgarab taagan yihiin. Maalin dhoweyd oo hadda aan dheerayn ayuu wiilkaygu habeen wuxuu igu yiri, "Hooyo, dad badanaa kugu xiran, asxaab badanna waa aa leedahay, xaafadan 11 sano ayaa deganahay, dad badan ayaa ku garanaya, waa ay kuu siboodi la-yihiin? Inaad YouTube leedahay kusoo gudbi og yihiin, inaad alaab samayso ood alaab gado ood gacantaada wax ku sameydo aad garanayso way og yihiin. Waay ay kuu siboodi la-yihiin? Annaga haddaa wiilal nahay waa is siboodnaa," ayuu yiri. "Wiilashan iskuulka soo wada dhammaynay, qaar ayaa electronic furteen," ayuu dhahay. "Qof walba oo ani maanta aan ark isagoo taleefon iyo dheg iyo jaajar doonanaya, waan u diraa, waan u geeyaa. Inta yar anaa isku siboodnaa. Hooy, maxaa isku siboodi la-adiin?" ayuu ugu dhahay. Marka dumar haddaan nahnay, annaga isma siboodno, iskuma naxariisano, xaasidiinaa isku nahay, qalbigaa mariid iskaga wada nahay. Qofba qofta kale inay hoos u celiso ayay rabtaa. Waay, maxaa dhace? La garay kuwo ay ka dhexayso, maxaa la dhihi jiray, wax ka dhexeeyo, wax iskugu darsan yahay, xataa waxaa la dhihi karaa waxaanay isku haystaan, laakiin kuwaan waxba ka dhexeen oo dhulka isla goynayaa buuxa. Waay, maxaa waay waxaas? Waa horumar u gaari weyne oo gabar kastaa guri uga cabaade oo dhibaatada u haysato oo faqriga u haysto oo xanuunada ruuxiga iyo dhibaatooyinka ugu badan yihiin waa xaasidnimada aan isku qabno dhexdeena. Walaalahayga qaaliga, qof kasta ha ahaado qof laab xaaran oo walaalkiisa u naxa oo walaalkiisa u duceeya. Bil Ramadaana dhalanaysa, qof kasta wax aad u qabta iska cafi. Cafis ayaa iga tahay dhe, wallaahi cafisku caafimaad ayuu leeyahay. Gabadhaas waxyaabaha saaciday oo hagardaamooyinka loo geysta u saaciday cafiska, laabxaarnaanta, cuqdad la-aanta ayay ahayd. Ma fahanteen? Marka Ilaahay waxaan u weydiineynaa maanta meesha ay marayso inuu Ilaahay uga sii laba jibaaro. Waxaan filayaa qisada intii inaan rabay inaan ka hadlo inaan ka hadlay. Haddii aan wax ka tegay, xabiibtii nolol qofeed lama soo koobi karo. Wax badan waa ii sheegtay, kama yara 100 cod codadka ii duubta agtooda run ahaantii, kama yaraa isleeyahay. Haye, kullina aan wada dhegaystay. Wixii aan rabay inaan ka hadlin kama aana hadlin, laakiin wixii aan rabay inaan guud ahaan soo qaato waan soo qaatay. Haddii ay dhex galeen wax aanan rabin inaan ka hadlana, yaa ama aadan raalli ka ahayna, cafis baan kaa dalbanayaa biidni Illahi alkariim. Soo dhawaada, habeennimo wacan baan idin leeyahay. Qisada qaybtii labaad halkaan kusoo koobay. Abbaayada aan usoo duceyno, aan soo dhiirigelino. Ilmaheeda maanta maasha Allah meel fiican bay u marayaan, iyadoo caadaas bay maraysaa, qur-aankeeda dikrigeeday wadaa. Ilaahay dhibaatooyinka, inkastoo weli dhibaatooyinkii jiraan oo xasadkii jiro oo dadkii dhibaatada u geystay ay jiraan, ayna meel la joogaan, gabadha waxaa ugu duceysaan laba shaay: inuu Ilaahay horta caafimaad siiyo marka koobaad, oo Ilaahay subxaana watacaala ayadii ilmaheeda ou xifdiyo, caafimaad taaman oo wada siiyo dhammaantooda, sharta iyo shaydaankana uu ka xifdiyo. Waxaa kaloo ugu duceysaan, way daashay, way xanuunsatay, dhibaato badanaa soo gaartay. Qof Ilaahay cirka uga soo diray, bili-aadan aan diri karin, wanaagsana isxijaabaya, Shartii shaydaanka Ilaahay uu ka xijaabay oo laabtiisa ay ku nasato, oy deganaan ku dareento, oy ku dareento nin rag ah inuu jiro, Ilaahay inuu cirka uga soo rido. Faatixada aanu marna iyadana insha Allah hadduu Ilaahay qadaro. Maxaa yeele qof da-yara oo inta da-yar da-nimadeediiba ay jirtayba soo qararceynaysay, soo xagarateen maahan, meel ay ku degto, ku xasisho, ay ku nasato oo nolol yaroo qaboob ku dareento waqti yar xataa way u baahan tahay. Faatixada ha loo soo mara, ha loo soo duceeyo, si min qalbi ah ha loogu soo duceeyo. Anigana waxaan rajaynayaa in badan insha Allah waa isla hadli doonaa hadduu Ilaahay qadaro. Yowmin min ayaam haddii aanan dhimanna inaan is aragno waa rajaynayaa, inaan is aragno waa rajaynaya hadduu Ilaahay qadaro. Marka hadduu Ilaah suuqan talagalo waayo inaan is aragno. Marka abaayaal usoo duceeya iyo walaalayaal meesha ku jirow, faatixada si min qalbiya ugu mara, u duceeyo, Ilaahay caafiyo. Dhammaanteena aan isku duceyno insha Allah. Bishii Ramadaana imaanooso, Ilaahay nolol iyo caafimaad iyo nabad ha nagu geeyo. Kuwa taraawiixda iyo taajudka iyo baryada Alle ka miista xaqa Ilaahay uu saarayna Allah hanaga dhigo. Kuwa Ilaahay u dembi dhaafay oo Ilaahay ugu naxariista bisha Ramadaana Allah subxaana watacaala hanaga dhigo. Soo dhawaada idin leeyahay, qisooyin badan waa idin soo wadaa insha Allah. Haddii qisooyinka jacaylka aad ka hesheen, qeybo kale oo idinsoo gudbin doonaa haddii Ilaahay qadaro. Dhalinyaro arka codad iisoo duuba ay dhahay qisooyinkan aaday u badan yihiin, u fiican yihiin, kusoo dar qisooyinkaaga. Maalin walba dikri lee ha sheegin, qisooyin kala bedel oo kusoo dar bay ugu dhaheen, maadaama dhalinyarada hadda ay ku badanto xagga TikTok in badan iga soo raaceen. Insha Allah biidnillahi alkariim waqti baa gelin doonaa, waana kasoo hadli doonaa hadduu Ilaahay qadar. Soo dhawaada, habeennimo wacan. Muuqaalkan aroortii buu idin soo gaaray insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.